Midii jiidanaysee naftaydu ay jeclayday, Salaley, Saylacey ah, xaruntii ugaaskay.
Anu waxaan odhan karaa in bulshada noolaysa fanaaniinteeda, fanaaniinta bulshada magaalada ee la joogo baa noolayso ka dhigta qof oo ixtiraam marka loo muujiyo fanaanka. Aan degmada ku hayaba mar dalxiisaan u baxay, muddaan xaraf tegay mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar, hablaha Muqdishiyo marta cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo, kumiye, libta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn.
Qurux bay muteen Maxmuud ku.
Meesha meel la ilaawi kara ma aha. Waa meel 19 ogaas lagu qabtay, waa meel mudan in la ammaano. 90-kaba ammaani kama dhammaanayso gobolka Silaac Salal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama waraysi gaar ah aanu ku wareysan doono alfanaan Xamse Xasan Aadan oo loo yaqaano Deeqsan Deeqsi, oo ka mid ah fanaaniinta gobolka City iyo weliba sidoo kale ismaamulka Dirdhabe. Fanaanka waxaan ka wareysan doonaa oo si gaar aad u soo saaray hees waktigan loo baahnaa oo ka hadlayso Saylac, oo la filayo dee in munaasabadii xeerka Ciisaha lagu qabto haddii ay beeraado. Fanaan, soo dhawo. Marka hore kusoo dhawo Waaruf TV. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad waraysiga naga ogolaato, sharaf bay inoo tahay. Kusoo dhawo Waaruf TV. Su-aasha horeysa aan ku weydiinayo, ninka la yidhaahdo Xamse, bal marka hore waa kuma, taariikhtiisa, fanka siduu kusoo galay, bal inooga warran oo inaga dabagey.
Waad mahadsantihiin Waaruf TV saad ii wareysateen. Wareysiga aad baad ugu mahadsantihiin. Magacaygu waa Xamse Deeq, Xamse Xasan Aadan, waxaan ku magac dheerahay Deeqsi. Fanka waxaan ka bilaabay ismaamulka magaalada Dirdhaba. Hibooyinkaas iyo waxyaabihiis igu dhaliyey, wallaahi in muddo ah waan ku hamin jiray inaan adu fan noqdo. Sababtaasna wallaahi qof walba hibuu iska leeyahay, laakiin riyadan ilaa waqti fog anoo yar ilaa hadda way igu jiraysay, laakiin waqtigii uu Ilaahay qoray inaan madaragtay amba dee caalamka aan soo layga arko misena aan soo muuqdo 2025kay noqotay. Heeskaygu horreeyena hees waxaa gobolka Salal aan ugu talagalay, xasuus hore oo Nuurudiin baa heeskaas ka lahaa, laakiin bedelkeyga anigaas kale oo ereyada iyo codkana aniga geliyey. Waxaan ugu talagalay gobolka Salal, waan heeskayga ugu horreeyey in ku luuqeeyo oo ani ahaan aan khaas u leeyahay. Waana hees gobolka iska leeyahay Salal, saasaan ugu talagalay.
Marka heestii ugu horeysay eed qaaday waxay ahayd hees gobolka Salal?
Dabcan haa, heeska gobolka Salal waa heeskii iigu horreeyey in anu aan leeyahay. Heeskaasaa ku bilaabay fankayga.
Waa tahay, maxay tahay sababaha fanka aad ku soo gashay, inaad fanaan noqoto, aad ku culato ama aad ku dooratay?
Sababahan ku galay, Daahir, waxaa weeyaan wallaahi horta fanku anu waan iska jeclaa in muddo ah, waqti fog waan iska jeclaa inaan hore u galo, laakiin waqtiga baa ku ii saamixi waayey. Aduu dadaal iyo muddo kadib way suurta gashay inaan la yimaado taalaantigaygii. Waana de hibo, qofku hibooyin markuu iska arko uu madaragtay odhan karaa waad noqon kartaa fanaan inaad ahaatid. Sababtaas heeskan imika marka aan qaadanayay tusaale ereyada cidbay gamay caawin, inkastoo heesku uu hees hore ahaa oo muddo fog Nuurudiin qaaday, waa fanaan Nuurudiin oo deegaanku iska lahaa, laakiin anaa heeskii isku brograamiyey, ereyadii geliyey oo gobolka Salal oo madaragtay maanta xarunta ogaasyada ah baan ugu talagalay inaan heeskaas ku ammaano.
Waa tahay, ereyada heestu maxay leeyihiin?
Heeska waxaa la yidhahdaa Salalow barwaaqo intuu mayo dul joogsada, xareeduna dhex jiifto, doog bixiyey dooguba, gobolkan jeclaa iyo Salaltaan u jeel qabay, Saylacdii qurxoneed u jibbooday anigu iyo joogi waa beled kale, xaruntii ogaaskay allo kaa jil balaayada, balaayo dhan allo kaa jir.
Waa tahay, bal noogu luqee.
Gobolkan jeclaa iyo Salaltaanu jeel qabiyo saylacdii qurxoonayd u jiboobay aniguyo joogii waayay balad kale. Midii jiidanaysee naftaydu ay jeclayday Salaley Saylaceey ahaa xaruntii ugaaskay, allow kaa jilbalayada.
Marka waa laxan sii jiray laxankaad soo qaadatay?
Laxanku dabcan waa laxan sii jiray, laakiin ereyadii codka baan anigu la yimiday. Muusiga xataa.
Bal noo sii daa heesta haye.
Salalo barwaaqo intuu mayay dul joogsaday, xaraduna dhex jiifto, joog bixiyey dooguna dhirtiyo ubuxuu jarayey. Salalo barwaaqo intuu mayay dul joogsaday, xaraduna dhex jiifto, doog bixiyey dooguna dhirtiyo ubuxuu jarayey. Midii jiidanaysee naftaydu ay jeclayday Salaley Saylaceey ahaa xaruntii ugaaskay, allow kaa jilbalayada. Midii jiidanaysee naftaydu ay jeclayday Salaley Saylaceey ahaa xaruntii ugaaskay, allow kaa jilbalayada. Gobolkan jecelaa iyo salaltaanu jeel qabiyo, saylacdii qurxoonayd u jiboobay aniguyo joogi waayay beled kale. Gobolkan jecelaa iyo salaltaanu jeel qabiyo, saylacdii qurxoonayd u jiboobay aniguyo joogi waayay beled kale. Midii jiidanaysee naftaydu ay jeclayday Salaley Saylaceey ah xaruntii ugaaskay, allow kaa jilbalayada. Midii jiidanaysee naftaydu ay jeclayday Salaley Saylaceey ah xaruntii ugaaskay, allow kaa jilbalayada.
Waa tahay, hees Saylaco waxaad qaaday dee waktigeedii socoto oo xilligeedi kusoo beegantay.
Wakaas.
Bal xalfadda iyo bal ka waran heestan iyo bal hadhow toolasaad waddanka u shidan.
In hadduu Ilaha yidhahdo waan shidaynaa. In gobolka Salalna de waa meelaan aad u jecelahay. Waa meel 19 ugaas oo beesha Ciise lagu qabtay. Waa xarun boqortooyo. In waa gobol aan aad u ixtiraamo oo gobollada kale aan igala duwan. Insha Allah waxaan leeyahay in Allaha barakeeyo, waan iman doonaa insha Allah.
Waxaad inooga warantaa bal caqabadaha fanka Dirdhabe iyo gobolka City haysto. Maxaad say kula tahay, maxaase u baahan yahay fanka Dirdhabe?
In wallaahi Daahirow, horta waxyaabaha fanka igu kalifay waxaa ka mid ah in horta gobolka iyo ismaamulka fanaaniin aan way jiraan aad u ixtiraamo oo aan aniga xataa garab isiiyey oo isoo gacan qabtay. In waxyaabaha madaragtay aan igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ah in horta gobolkeenna muu haysto madaragtay maanta dee fanaaniin la odhan karaa way jiraan, laakiin macnaha sidan fanaaniinta qaar u dee furfuran oo loo daba fadhin karo oo looga dambayn karo fankii, in ani ahaan markeen u fiirsaday way ka liidanaa xaggaas fanka, aad baan uga liidanaa hadday gobolka si tahay iyo hadday ismaamulkaba tahay. Saas darteed waxyaabaha aan u soo galay waxaa ka mid inaan dhiirigeliyo oo madaragtay in hadduu Ilahay yidhaahdo koox dhisan oo
Maxaa kuu muuqda adiga hadda? Maxaa caqabada kuu muuqdo, dhibaato wax kuu muuqdo fanka haysto?
Wallaahi fanku in hadda fanaaniintii ku jirta in iyagu ka gaabiyeen baanu arkaa. Macnaha dadkii marka qof dhiirigeliye la waayo, dad ku xidhan la waayo, in dadkeennii xaggan joogay ee madaragta ismaamulka joogay dee fanaanka iyakaa dadku soo saarta, iyakaa odhan kara fanaankii horumar gaadhsiin kara, heer gaadhsiin kara. Dadkiina fanaankii kuma xidhna. Fanaankiina markuu waayo qof dhiirigeliya oo bulsho soo jiido oo ku xidhnaato, ixtiraamta markuu waayo, dee gaabsi buu samaynaya mogta. Marka bulshada dhexdeedaan odhan karaa dhaliisha xaggaas.
Ka Xamse ahaan, maxaad xal u aragtaa adu fanka oo lagu xallin karaa oo lagu soo nooleyn karaa bay kula tahay fanka Dirdhabe?
Anu waxaan odhan karaa in bulshada noolaysa fanaaniinteeda, fanaaniinta bulshada magaalada ee la joogo baa noolayso ka dhigta qof oo ixtiraam marka loo muujiyo fanaanka, lagu xidho xilli waxa meelihii qaarkii showyo loo qabto, fanaanku marka fanaan buu noqonaya. Laakiin fanaankii markuu waayo qof garab siiyo misena qof ixtiraam markuu waayo, bulshadiisiina ay kasii jeesato, waa ka meelaha qaar dee ay iska tegayaan ee Jigjigoo kale ka bilaabayaan fankii, amba Jabuuti oo kale, amba Hargeysa oo kale. Markaasna waxaan dhihi lahaa bulshada, war fanaaniintiina ilaashada oo horumar gaadhsiiya oo heer gaadhsiiya fanaaniintiina, ismaamulka iyo gobolka meel sare gaadhsiistaan leeyahay anu shacabkayga, waana ni wataa baan leeyahay dhammaantiin, madaxaan ni saarantiin.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, maxaad rabtaa inaad kusoo kordhiso, Xamse, fanka? Qof walba darajo leeyaho, meel buu rabaa inuu ka gaara, laakiin adiga khaasatan maxaad rabtaa fanka inaad kusoo kordhiso ood kusoo darto ood la soo shaacbaxdo ood la yimaatid?
Wallaahi Daahirow, horta fanku ani waxyaabaha ii qorshaysan in ismaamulku meel faneed noqdo oo la ogaado in Dirdhaba ay leedahay fanaaniin loo doo fadhiyo, la ogaado meeshan meel fanaaniin joogta inay tahay, in dadkii xataa madaragtay xalfadihii, in caruusyada, showyada, fanaan inta xataa imanayo fanaan ay ku soo hagaagaan, fanaan ay ku soo hagaagaan oo loo ogyahay inay yeelato baan ani ii qorshaysan haddii ula yidhaahdo. Dadkii magaalada ku noolaana inay dareemaan inay fanaaniin leeyihiin oo wax u shidi karta inay helaan ayaan taas diyaar u ahay, waana waxyaabaa isoo geliyey.
De qof walba markuu bilowga fanka, intuusan saxada fanka imin, meelaha aroosyada iyo kasoo kulley waa lasoo wada maraa oo meelaha aroosyada waa laga soo heesaa. Fanaan buuna qofku jecel yahay. Adi fanka yaad ku aad ku dayanaysay ood heesihiisa mar walba qaadaysay, waa fanaankee? Heesiisa waa heesteesi?
Wallaahi horta anigu bilowgeygii hore ee hibe markii hamiga een lahaa, meelahan ka soo bilaaba waxaa ka mid ahaa caruusyada. Baan xilliyada qaar caruusyada isku day baan samayn jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan madaragtay qaab fanaanoo kala anuuna ahayn ba u buuxin jiray bulshada xilliga caroosyada iyo meelahaas. In kadib waxaan ogaaday inaan heesi karo markaan isku fiirsaday. Aduu waxaa garab isiiyoon maanta waan aad ugu mahad celinayaa in macalinkeyga Mustafe Habaabe, in Suleymaan garab weyn bay iga soo siiyeen maanta inaan madaragtay horumarkaa sameeyo ama fanaanimadeeda aan soo muujiyo. Iyakaan ugu mahad celinaya ani ahaan. Laakiin marka laga hadlo ee madaragtay qof aan ku daydo misena aan taageeri jiray, in fanaaniin badan baa jiraysay waqtigii oo hore aan soo dhegeysan jiray, Saguuleed Axmed, in Cabdihoon, fanaan kaloo la yidhaah, waa fanaaniin hadda fanka inay ka fadhiyaan baan umaleeyay oo ma heesan. In fanaaniintaasaan waqtigaas soo dhegeysan jiray. Laakiin ani ahaan madaragtay cid aan maanta in aan ku daydo oo madaragtay aan booskiisa aan ku daydo in oo inaan macnaha heerkiisoo kale aan gaadho, aan sameeyo. Qof ma gaari kartid heerkiisa, misena qof iskama dhigi kartid.
Laakiin ani ahaan markan u fiirsado Cawaale Aadan, fanaan dhammaystiran oo madaragtay oo fanaaniinteen aadka u jeclaa, fanaankaas waa fanaankayga.
Yaa bal hees ka mid ah heesaha inoo soo qabo oo aad jeceshood codkaaga noogu luuqeyn kartid, hadday noqoto qaaca, hadday noqoto kuwii hore, hadday noqoto iyo kuwan dambaba.
Waxaa jira Cumar Aadan Dugsiye, in xaajiga Allaha barakeeyo, waa macallin aan aad u taageero, waa la xamiistay in wadaadkaas aad baan ugu xidhan yahay, heesihiisa aad baan u dhegaystaa. Waxaa jira hees aan aad uga helo: in badan baan ku ooyayo way ku ammaanayo way layna kala ereye, waynoo ahaato oriidaydii noqotaye, ebeheen haynala jiro.
Heestaas kale aad u dhegeysan jirtay?
Heesahaas oo kale ah oo Cumar Aadan Dugsiye, fanaan weyn weeyaan, haddana waa qasaayid ku qaada in aad baan heesiisan u dhegeysta.
Dhinaca bal calaacalka, qof maruu fanka soo galay qaar calaacalka u badan yihiin. Heesaha calaacalka, hees calaacalaad qaad hadda oo aad sheegtay aad u jecesha, calaacalkii fanaaniinta maxaa ka dhexeeya kula tahay?
Dairo, inta u badan fanaaniintu waxaa ka fankaa ka samaysan calaacal. Fanku sidiisaba wuxuu ka samaysan yahay calaacal. Inta u badanna qisooyinkan waa qisooyin nin iyo si ayay ugu dhaceen dadka. Kulley markay fan noqotana waaba jacayl. Fan markay noqoto waaba jacayl. De anigaygan kula joogo dee dhiiguuba raaco, fankan baa jacayl iskaba ah. Intaasoo heesood waxaad arkaysaa ku dhaqaajinaysa, markaas ma kala bixi karaan. Waa hooyi aabbo, jacaylka iyo fanku waa hooyi aabbo. Inta u badan waxaa lagu luuqeeya waa jacayl ama dhibaatooyin laga soo xigtay jacaylka.
Bal qaraamiga see isku tihi?
In wallaahi qaraamiga, heesahaas qaraamiga saas maskuguma sii fiicin, laakiin heesaha normaliga ee dhexa sida Jubbo kale xataa waan dhegeystaa.
Hees kale inoo soo Codkaaga Codkaaga bal hees kaloo aad jeceshood la wadaagi karta bulshada.
Waxaa jirta Cawaale Aadan hees: meelay dheera maanta waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay, muddaan xaraf tegay, mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar, hablaha Muqdishiyo marta cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo, kumiye, libta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn.
Qurux bay muteen Macmuud ku sharaxay.
Ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhabay, quruxday murtiye Macmuud ku sharaxay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhabay, waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay, ka mabsuuda intaan dhammaan magac, saddex magac magac waa mariinkay asturaa. Marka heeska waxaan soo qaatay, Daahiro, waa hees ammaanaysa haweenka. Kulle haweenku ma mudno dhibaato. Marka heeska waxaa ku jiro waa hooyo, waa walaal, waa xaas, in waa hees qiimihayga wadato, waana hees loogu talagalay in hooyada misena haweenka amba dee gabadh ha noqoto. Markaas madaxaas ay saarantii ma leeyahay haweenkana sidoodaba. Markaas insha Allah hees aan dhowaan ku ammaani doonan insha Allah inaan soo saara rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxaas saraan leeyahay.
Heesaha marka ma kuwan baad hadda rabtaa inaad sii xoojisid mise walse waxaad rabtaa in qaaciga laftigiisa aad qaatid oo?
Wallaahi Daahiro, waxaan imika hadduu Ilaahay yidhaahdo kuwii hora oo inaan cusboonaysiyo waa la iloobay. Heese waxaa jira oo waqti hore ah, kuwaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ku luuqeeyo oon bulshada xasuusiyo hadduu Ilahay yidhaahdo. Kuwa ani khaas ii ah oon anu aan leeyahayna dhowaan iyakana waan soo wadaa insha Allah, waana soo saaraya. Marka labadaba yaan la moogaan baan leeyahay.
Saylac hadda waa la tegayaa ma dhowna, dee hawsha qabanqaabadii baa socoto. See isugu diyaarisa adigu Xamse ahaan Saylac? Heese kalena ma is leedahay inaad soo wadod kaga qayb gashid barnaamijka bandhigaa Saylac lagu qaban doono haddii ay biiraan?
Wallaahi Saylac diyaargalowgeygu waa aad aad iyo aad kula soo koobi kara maaha. Ka ani ahaan haddadan in kula joogo waama joogaa Saylac, haddadan kula joogo Saylac waama joogaa, aan ka dhex dhaantaynayaa. In hadduu Ilahay idhahdo dee waxay nooga hadhan waa muddo aad u yar. In dee waxaan leeyahay isagoo dhaqankiisii sitaa buu ka soo muuqan doonaa.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Insha Allah xaggaas walwalaha ku goynaynaa. In waanan u diyaarsanahay wax kale oo hees oo aan kale oon soo wado, laakiin ma jiro, laakiin xabaddan Baan leeyahay reer Saylacow amba gobolka Salalow, dee iskaga meedhmeedha.
Xabadaasaan.
Xabadaasaan anagu de iga hesheene, xabadaasaan hawada nii soo mariyo hadiyad iga guddooma dee.
Kuwa kale kulle way imanayaan iyaguna.
Qaar kale insha Allah hadduu la yidhaahdo oon meesha meel la ilaawi kara ma aha. Waa meel 19 ogaas lagu qabtay, waa meel mudan in la ammaano. 90kaba ammaani kama dhammaanayso gobolka Saylac Salal. Markaas ammaananintan iguma koobnee, way soo socdaan.
Waa tahay. Maxay tahay fariintaada ugu muhiimsan ee ku aadan fanka? Hadday noqoto fanaanka, hadday noqoto abwaanka, hadday noqoto shacabka, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto mas-uuliyiinta, fanka lagu xoojin karo gobolka City iyo weliba sidoo kale Daraba, kooxa aad buu u yaryihiin, waad aragtaa. Muxuu yahay fariintaada ku aadan aad u diraysid?
Horta dhammaan ismaamulka, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, in ugaaska, dhammaan bulshada Dirdhaba, bulshada gobolka City, in dhammaan waan wada salaamaya. In sidoo kale faamilkayga oo dhan, anoo madaragtay ay hooyadii u horeyso oo maanta iyada madaragtay heerkaasan jooga qayb weyn ka soo qaadatay, asxaabtayda, wallahi dhammaan wixii magaca Deeqsi garanaya kor ayaan ka wada salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan goba. Dee waxaan leeyahay fanaanka bulshada yaa bulshadiisa ayuu fanaanku fanaanu yahay. Haddii bulshadan gobolku iyo tan Dirdhaba ay madaragtay fanaankooga ilaashan weydo, ay ku xidhi weydo, ay isku xidhi weydo, ay garab siin weydo, dee annagu waxba manihin baa leeyahay. Fanaanku waa bulshaawi, waa fanaan dadka ka dhexeeya. Dee waxaan leeyahay war fanaaniintiina ilaashada, annaguna waan ilaashanaynaa, sharaf baana nii haynaa bulshada ismaamulka iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaan. Waana nii wada salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaamaana nii hayaa. Dhammaan taageerahaygana khaasatan aad baan nii salaamaya bale madaxaana dii saarantihiin saad iigu dhiirigeliseen inaan horumarkan sameeyana aad baan niiga mahad celinayaa, garab istaaggaad ii soo muujiseen iyo intaad ilaa imika i taageersantihiinba. Dee dadaalkaygu intaa kuma sii joojinaya, insha Allah waan isgarab joognaa baan leeyahay.
Xasan Aadan Deeqsi oo ku magac dheer, isla markaasna si gaaran awoodda ugu saareynay heestii Saylac, oo dabcan heestana u baahantay in bulshadu ay si gaar uga warhaysay oo aada u faafiso. Aad baad u mahadsantay Xamse, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inaan ku kulmi doono haddii ay yiraahdo xaruntii ogaasyada, xaruntii dhaqanka ee Saylac, oo barnaamijkan ku ka ballaaray xeebta annagoo dhex dul fadhino, in munaasabadaas ku barnaamijka kusoo tabin doonay hees kale, heesaan kaleba insha Allah haddii ay yiraahdo. Waan kaga mahad celinaa waqtigaaga. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa Daahir Cali barnaamijka daadiinaya. Kaamirada muuqaalka quruxda badan waxaa dabcan aad gacantiisa ugu fareereystay oo duubayay weriye Nasruddin Xasan. Xamse, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr badan baan kuusoo rajaynaynaa.